Inay Raxaween soo hubeyso ee dhahdo Masar iyo noo soo dhawaanin, Etoobiya dan ugu jirtaa. Anagana macal aadano waxaa dan noogu jirtaa inay Itoobiyana hubeyso, aan dhahno Masar idima soo dhawaanayso. Ilaan Masar aniga meelay Soomaaliya macal aadano abaal ugu gashay ani ma aqaan. Micnaha maanta Masar wax Soomaaliya loo keeno waaba garan lahay. Masar waxay u socoto biyihii laga xirtay ee u dagaalamaya. Annaga marka Masar faa'iidada ku qabna maxay tahay? Wax faa'iida aan ku qabno ma lahan. Soomaali weligeed ma kala celinin. Soomaali qaxdayoo Masar aada ma lahan. Masar kii aada sharciga ku aadaa fiiso ee boorada lagu dhibaa. Etoobiya macal aadano 1991 waa lagu qaxay, Soomaaliya soo dhaweysay. Raxaween waagii dagaalka ku jirtay, maxaa la yidhaha, Etoobiya usoo gurmatay, isnaayibarada ayagaa soo siiyey, ayagaa u tababaray. Marka aniga Etoobiya macal aadanow in la soo dhaweysto dasinse waxaa qaba first day, macnaha dagaalkan oo nagu bilowday aan qabay in la soo dhaweysto, la walaashado. Beedhabana hadda kuwa jooga waxaa maqaarsiib way iska warhaayaan, ayagaa sirta u gudbiyo, taleefanada meelaha qaar ayagaa hago. Etoobiya macal aadano aniga nimanka Digil iyo Mirifle Raxweyne waxaan leeyahay, nimanyow soo dhaweysta, buugaagta ku qorta, waxyaabo badan usoo ilaa iyo Yahuuda hub idinka soo qaadi kartaa Etoobiya, ilaa iyo Yahuud intay aado ee wallahi hub idinka soo qaadi kartaa. Marka maxaa la yidhahdaa, niman yaho, Soomaaliya shaati waxaa lagu joogaa, shaatiyaal badanaa lagu joogaa. Digil iyo Mirifle macal aadano anaga hadda waa fahna, micna siyaasadda si fiicana u barane, lisma gaadaayo. Kan adi Abi Axmed igaar Abgaal waa dheh, anna waxaa waa igaar awkee, waa micnaha igaarku ani ila dhaladay. Marka Abi Axmed marka maxaa la yidhaha, macal aadano waa fahna siyaasadda. Digil iyo Mirifle way fahmeen. Saddexdan gobolna mahano, saddexdan gobol macal aadanow waxa kale waxaa waa hala gaaro waktigooda. Saddexdan gobol waxaan leeyahay, nimanyo Digil iyo Mirifle kumitida Itoobiyana macal aadanow aniga waa sax, waa qabaa fikirkaasna. Waxaan qabaa macal aadanow inaad Digil iyo Mirifle idaacaddan aa ugu soo celcelisid, aa fahansiisid aan jeclaan lahay, sababtoo macal aadanow wiilal badan oo Digil iyo Mirifle Raxaweyno hadda soo kacaayo aa idaacaddan wax ku fahansiisaa. Marka maxaa la yidhahdaa, energygaaga macal aadanow meeshaa u fadhisid, wallaahi dhalinyaro badanaa maanta mowqifkooda iyo maxaa la yidhahdaa see wax u jiraan iyo waaqac jira aa fahansiinaysaa. Macnaha meeshaa ciyaar ciyaar uma fadhisid. Marka macal aadanow Etoobiya waa muhiim in maxaa la yidhaahdaa howl badan ay haysaa, haddaba hoolee wadaa, waa lisgaadaa, ayada Masaree la dagaalame, annagana dhulkeena xuraysanayna, Hawiyaan dagaal kusoo jirnaa. Midda Etoobiya saasaan leeyahay macal aadanow.
Waay, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud ma qaadan doonaa hadalkii loo sheegay ee ah, ma arkayse, diyaaraddanba haddaa noo soo dirtid oo ina duqayso, Hawiyaa u maqan iyo hantidiisii? Taasi ma kuwaana qaadan doonaa mise wuu ka dhaga adeegi doonaa oo intuu duqeeyo ayuu Hawiye galaafan doonaa? Aragtidaadi maxay tahay?
Macalaadanow, aragtideedu waxay tahay ninkan waa qaa'in, waa tuug, waa nin macnaa ilma abti aan lahayn, in adeer aan lahayn. Ismaaciil Cumar Geelle dhigta wax ugu soo sheegay ummadda masaakiinta Xamar oo ninkaan leedaha Hawiye u naxa. Macal aadanow, soo ninka ma ahan Habar Gidir oo soo taagan cagaf intuu geliyey baabi'iye, Xamar ku baabi'iye. War ninkan waa tuug macal aadanow, waa qaa'in. Diyaaraddaasna wuu kicinaa, markuu kiciyo Digil Mirifle oo ku dhameeyane, macnaha Digil Imirifle markaasa xaqiiqada ogaanaya. Hawiyena soo ma ahan Hawiye macal aadano way ka dharagsan yihiin inuu ninkan tuug yahay, ilma adeer uusan oqoonin, ilma abti uusan oqoonin, khiyaanoolo oo yahay, oo saaqid oo yahay, oo Soomaaliya maxaa la yidhaahdaa dadka xoogaha macal aadano annagoo kale xataa dibadaha tagay ah xoogaha naxariis ku dambaysaa maanta. Wallaahi ninkan Soomaaliya kama bixin, waa dadka micnaha oo salballaarta saxda ahayd, rasmiga ahayd waa, sababtoo ah macalinimo wax ku soo dhacaaye oo ummaddiis dhiigooda ku dhuuqaaye, ganacsi iyo sidaal iyo asiga islaantiisa. Maxaa la yidhaahdaa macal aadanoo dadka Soomaaliya aana ka bixin, wallaahi bilaahi dad yar aan naxariis leh, dad naxariis leh way joogaan, Ilaahay ka cabsado, laakiin dad badan ma ahan. Dadka badanaa naxariista arka waa dadka qurbaha imaaday oo waddanka ku noqday ama dadka anagoo kale qurbaha ku nool, sababtoo ah Soomaaliya macal aadan dhowr maraa tagay. Soomaaliya markaa tagto waxyaabaha ka socdo waa la yaabay, micnaha cajiib waa. Marka ninkan walaa Soomaalinimoona qorin, war Hawiyinimoona qorin, maxaa le Digil iyo Miriflena iskaba daaba, micnaha waxaa waa kabtiisa kama yaqaano. Marka Hawiye iyo haddee Digil iyo Mirifle isxasuuqaan, wallaahi Xasan Sheekh wax ka gala male macal aadan, oo sababtoo dadkuu cagafka Xamar ku geliyey haafna waa Digil iyo Mirifle, haafna Hawiye waa micnaha. Marka kuwa Hawiye uma naxariisan, ma dhihin Hawiyenima idinku dhaafaa, ma dhihin micnaha.
Marka ninkan, macal aadanoo, dictator soo cadaysta waaye. Waxaa la dhahaa Soomaaliya next 20 year adaa xukumaayo, wiilkaagaa ku wareejine. Ninkan Ismaaciil Cumar Geelaa, macal aadanoo, been usoo sheegay. Marka aniga waxaa leeyahay Digil Mirifle mar walba ready ahaada, nin walba qori ha gato. Aniga intaa qori gadi karo waa gadaa, macal aadanow, sababtoo ah mid ka mid in anaaba beri ku dagaalamaya insha Allah. Waxaan leeyahay nimanyo mar walba diyaar ahaada micnaha.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiye kale adoo raalli ah, mar haddii marxaladda dagaalka koonfurta Soomaaliya weji aad u dhib badan uu geli rabo, anuu warka aan ku hadlaayo waa war sirdoon oo fadhiyo waay, sidana loogu bartay. Yacni Xasan Sheekh Maxamuud iyo Digil iyo Mirifle maanta wixii dhex maray Xasan Cabdiqaadir waa la ogaa. Yacni marxaladdan cusub ee ah Xasan waxaa sheegtay in diyaaradda uu kicin doono, uusan ka waantoobaynin, Digil iyo Mirifle uu xasuuqi doono. Diyaaraddaasi haddii lagu xasuuqo Digil iyo Miriflena, Daraawiishta ay ka go'an tahay dagaalka inay qowmi u beddelaan oo Hawiya meeshay ku arkaan ay ku ugaarsadaan hantidooda iyo baabuurtooda. Marka actionka ama reflectionka ka dhalanaya waxay noqonaya marka in shacabka Digil iyo Mirifle ee dhex jooga Hawiye iyaguna dhibaato la gaarsiiyo, ama nolosha lagu gubo, ama la laayo, ama hantidooda la dhaco. Waxaasoo dhan way imaanayaan. Sidoo kale kuwa Digil iyo Mirifle, Hawiye Digil iyo Mirifle dhex jooga markaan, marka adiga fariinta aad u diri lahayd maxay tahay shacabka Digil iyo Miriflaha ah oo dhulka Hawiye hadda iska leeyahay dhex jooga? Xamar waa caasimad xagga idhig, sida hadda Galmudug iyo Hirshabeelle oo kale. Shacabka Digil iyo Mirifle wayna maraan, qaarna way degan yihiin, way ka shaqaystaan. Sidoo kale shacabka Hawiye oo ma arkayse dhulka Digil iyo Mirifle dhex degan mara, isagana maxaad u sheegi lahayd, maadaama marxaladda dagaalka markaan uu gelayo in la isxasuuqo haddii Xasan diyaaraddan uu soo kiciyo maantay sidaas la isu sheegay? Waa maxay fariintaa u diraysa labada shacab?
Macal aadanow, fariinta u diraayo waxay tahay shacabka Digil iyo Miriflaan ku horumaraa. Shacabka Digil iyo Mirifle waxaa leeyahay, weligeyna waa dhihi jiray, horta weligay waxaa dhihi jirna maya, horta dakli ama xoola haddaa meel gashanaysiin, ugu yaraan 50% gobolkiina gasta, 50%na maxaa la yidhahdaa gasta gobolada kale. Haddii kale 90% gobolkiina gasta, 10% gobolada kale gasta micnaha. Sababtoo ah waxaan waa Soomaaliya qaabka lagu joogo waa ogtahay, qabiilaa lagu joogaa, meel dhulkaaga aa ahayn one day waa laisku imaanaa, nin cawaan saan oo kale oo Xasan Sheekhaa imaanayo. Marka nimanyo waxaa leeyahay, macalaadno aniga kula hadlay, aniga Xamaraan kusoo kora. Aniga waagii dagaaladii ay socdeen waxaa nala keeni jiray, macala aadanow, wiilal ku soo dhaawacmay, maxaa la yidhahda, aareed aa gurigeen intaa keenno aan khari jirna micnaha. Mararka qaar waxaa samayn jirna, macala aadanow, qabiilo kalaan sheegan jirna micnaha. Marka labaa u furan wiilasha Digil iyo Mirifle iyo familada micnaha joogo goboladan kale, micnaha labaa idin furan: ama inaa isqarasiin oo qabiiladiina aa bedelatiin oo dululnimo aa ku noolaatiin, ama waxaa idin furan xaqiiqada Soomaaliya ka jirta inaa fahantiin, dhulkiina aa maalgashatiin oo meelaha kale micnaha 80% aa dhulkiina maalgashatiin, 90%, 10-ka kalena meelaha kale aa dhigatiin, si lacalla beri haddii laisku imaado xaqiiqada micnaha waaqica Soomaaliya lagu nool yahay saase. Taas mid waay. Tan kale waxaa leeyahay, markii adiga lagu xasuuqo, wiil lagaa dilo, iskaga carar gobolkaaga kula, ilaa si kale kuma bixaysida micnaha. Ama waa in lagu dilaa ama waa in lagu kufsadaa, ilaa si kale kuma bixaysi. Maanta haddaa bax ku dhaho ma bixaysi, waa ku ogaa micnaha. Digil Mirifle waxaa weye madax adag yihiin. Marka adiga maalintii lagu dilo, xasuuqa oo bilowdo, gabadhaada ugu horeysa markii lagu kufsado, bax xagga tag, saddex wiil, afar wiil waxaa leedahay qoryo u dhiib, dagaalka dhinacaa ka soo gal. Dagaalka inuu dhaco weynaadane danaa noogu jirto nimayo. Waxaa waaye waxaa leeyahay labada joosh idin furan taas waa: ama inaa qabiiladiina bedelatiin, aa ka carartiin, dullinimo aa ku noolaatiin, mise inaa goboladiina ku noqotiin oo dhulkiina micnaha. Hadda tusaalahan ku siina, macalaadanow, nimankaan ma jeerteen, macalaadanow, Ilaahan kugu dhaariyey, lacagtooda ugu badan, xoolahooda ugu badan, war caruurtooda aawa macnaha. Siyaad Barwaagoo jooga Xamar ilaa iyo Jubbooyinka ilaa iyo Afgooy ilaa iyo Beledweyne, Daaroodaa, macalaadanow, maal gasta micnaha hantidiisa billions and billions Daaroodaa lahay. Markii laisxasuuqay, Daarood wuxuu fahmay Soomaaliya nin walba gobolkiisa meelaa een inuusan ku noolaa karin. Waa baxay, Puntlanday xaxaaqeen, Xasan Daahira meesha ugu imaada, madaxay ka soo garaaceen. Waa kaasa xataa Galmudug haaf ka haysto. Macal Aadanow, from zero, from scratch ay kasoo bilaabeen. Puntlandna maanta gobolada Soomaaliya ugu hore waa, macal Aadanow. Aniga waaga Soomaaliya tagay 6 bil ka hor, meelahan tagay ku jirtaa Puntland, Garow waan ka tagta, waa la soo yaaba micnaha. Marka maxaa la yidhaahdaa, Digil iyo Mirifle marke war wiilashaan ma jeerteen si u fahmeen in Soomaaliya la kala degay, la kala leeyahay. Wiilka Digil iyo Mirifle waa inuu saas u fahmaa micnaha, sababtoo ah Puntland from scratch a laga soo bilaabo, waa zero laga soo bilaabo macnaha. Geedahay iska gureen, naagahoodaa dahabkii gaday, guryee dhisteen, laamiyaalay dhisteen. Maanta haddaa tagto waxaa is leedahay caasimada Soomaaliya. Ani markaan tagay Puntland waxaa dhaha caasimada Soomaaliya Puntland aa u qorantay, Puntland hala geeya, Puntland hala geeyaa dhamcalaadanow, sababtoo ah waxaa is leedahay wadamada aa ku noolnaho kala loo qurxiyo. Marka wiilka Digil iyo Mirifle, su-aashaada haddaa usoo laabto, waxaa waaye qabiilkaaga ka guur, dullinimo ku noolaaw micnaha. Oo Habargidir iyo Abgaal xasuuqa doo bilowda, waxaa dhahdaa aniga waa ka baxay, Raxaweyn ma ihi micnaha. Saas aad aakhiro cadaab ku gal adiga micnaha. Ama niyoo bax oo ciddaada rar, xoolo waxa haysatid ilaa hantiyaa ku leedihiine qaado, dhulkaaga tag, xaarxaaro, geedaha iska gur, guri filla meesha ka taago, dukaan yar furo, iskuul yar fur haddaa macalin tahay. Dhulkaagana waa dhistay, dadkaagana waxbaa tartay, kii Hawiyana madaxaa ka soo garaacday micnaha. Waa exactly sida ninka Majeerteen uu sameeyey sameey, haddii kale maahan oo dullinimaa kuu dambayso. Ninka Hawiye, macala Aadanow, oo asna ku dhex nool, haddii su-aashaada labaad aa usoo laabto, dhul Digil iyo Mirifla joogo, saddex joysa u furan asigane: inuu qabiilkiisa ka baxo oo Raxweyn sheegto, inuu meesha iskaga cararo, maxaa la yidhaahdo, oo intaan la xasuuqin micnaha, oo iskaga baxo dhulkiisa oo aado. Ilaa waxaa ka sheekeynayna nin walba dhuloo leeyahy, state state waa statekan dadaa iskale, Digil Mirifle iskale, dhulkiisa oo aado. Tan saddexaad u furan, macala Aadano, waxaa waaye inuu jilbaha dhulka dhigto oo dhaho: "Digil Mirifle idila mise idaaya, aniga meeshaanaa ku noolahay, meeshaanaa deganahay, idinkaa idinku dhex noolahay." Markaas waxaa waa cidda u imaata marka go'aanka ayadaha qaadata, marka inay disho ama inay deynayso maqaarsiib, marka ayadaa go'aanka iskale. Marka laakiin macal Aadanow, ani waa ku soo celcelinaa in laisxasuuqo Raxweynay dan ugu jirtaa. Sababta u leh waxaa waaye calooshaa la deystay, Aadan Madoobe camalaa nugu jiro 30 sano waa la hilmaamay halgankii lasoo mar aaraareeda waa la hilmaamay, ma ganacsiyaa la iska furtay. Nin Raxweyne waxaa arkay ku dhahay millions and millions Xamar ii taala micnaha. Xamar maxaa la yidhahdaa niyo?
Su-aal haddaan kaa weydiiyo, marka su-aalaha kama dambaystaan ku weydiinaya. Waxaad sheegtay dhulka Digil iyo Mirifle Hawiyaha jooga sida macnihii ay samayn karaan dagaalkan hadduu bilowda hadda, iyo dhulka Hawiye Digil iyo Mirifleha dhex jooga hantida kuleh ama mara waa noo sheegtay. Caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdishoan isugu imaanaynaa. Ma waxaad leedahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed Digil iyo Mirifle oo ay sheegtaan ilaa iyo arbaca rukun inay iyagu soodintooda ay marayso, sidii 91-dii Daaroodka looga soo qixiyey oo xeryaha Kaakuma iyo Utanga ay u galeen, u qaxootiyoobeen oo looga suuliyey, sidaas si lamid ah uga soo carara miyaad leedahay Digil iyo Mirifle Xamar oo maantay majority-ga ugu badanna degan iskana leh, ee kontameeyadiina isaga ka talin jiray? Mise waxaad leedahay Xamar u diyaar garooba inaad kula dhex dagaalantaan Hawiyaha nafsadiisii, sidii Daaroodka inaad ka carartaan ha u diyaar garoobina miyaad leedahay, mar haddii Digil Mirifle dhulkiisii laga soo bilaabay Etoobiya iyo Kenya inta u dhexaysa dhulkan bahgooyada ah, arbac rukun, qabiil kale aan ku dhex jirin, Daarood ilaan markii hore ma deganayn hareeraha Muqdisho, ma arkayse, dhul fog buu ka yimaaday, sidaasuu uga cararay Xamar sida la qiyaasi karo. Qabiilka keliya ee Hawiye labada 30 kula challenge garayn kara waa Digil Mirifle, waa 30-ka Balcad iyo Muqdisho ama 90-ka Jowhar iyo Muqdisho Hawiyaa saydareeya, 30-ka Afgooye iyo Muqdishona Digil Mirifle iska leh tahayna inuu saydareeyo. Walaweyn iyo Xamarna 30-ka 90-ka waa 90 iyo 90 iyo 30 iyo 30. Marka Digil iyo Miriflema waxaa leedahay inaad Xamar Hawiye kula dagaalantaan u diyaar garooba, mise waxaad leedahay sidii Daaroodka 91-dii oo kale inaad ka soo qaxdaan u diyaar garooba? Maxaad leedahay? Xamar uga soo carara maad leedahay Hawiye?
Macal Macal Aadanow, su-aashaada haddii aan ka jawaabo, midaan maxaa la yidhahdaa, Xamar horta milyaneerada ugu badan marka Hawiye laga soo tago, milyaneerada, Macal Aadanow, Xamar waa naqaanaa, waa tagtay, aniga waa aqaanaa, maalin dhaweed waa tagay. Macal Aadanow, milyaneerada Xamar ku nool Digil iyo Mirifle horta, maxaa marka laga soo tagay nimankan Hawiye, waa Digil iyo Mirifle. Waxyaabaha aan la yaabo waa macnaha lacagtooda millions millions inay Xamar ku gaarto, waa cajiib. Marka midaan su-aasha haddaan usoo laabto, Macal Aadanow, horta nimankan Majeerteen waagii ay ka baxayeen Daaroodka Xamar, faqis macnaha waa la bursanaa la dhahayay. Horta dana ugu jirto dhulkooda dhistoonoo maanta waa niman awood lahoo wiilka Daaroodna Xamar maanta, Macal Aadanow, lama taaba kara, micnaha sankaasoo ka hadlaa, micnaha haddii la taabtana waxaa laga yaabaa intay daqiiqad soo hadlaan wax walba in loo sameeyo. Marka haddii su-aashaada usoo laabto, wiilka Raxaween, maxaa la yidhaha, Digil Mirifle ah oo milyaneerka ah oo Xamar degan, Macal Aadanow, Xamar asaaba qayb ka leh, Xamar asaa qayb ka leh. Xasuuqaan markoo bilowdane hantidiisa oo la cararoo la baxo, Macal Aadanow, asagioo kii ka awood badan oo qoryo wato oo awood badan oo ciidamada uga horeeya Maqaarsiib ilaa ay la foolo markay imaadaan ilaa Afgooye, Macal Aadanow, Xamar annagaaba qasab ku soo galayna, baryo ma ahan. Xamar haddaan ka cararna, Macal Aadanow, intee la aadaa? Wiilka Digil iyo Mirifle, Macal Aadanow, Xamar hadduu ka carar intuu aadaa? Meesha ugu horeysa la foolo markuu saan u tago dhul Digil iyo Miriflaa bilaabanayo, ma dhama 5 kilomitr, ma dhama, Macal Aadan. Marka Xamar annagayaaba qayb ka lahana, laakiin aqligii iyo awooddii iyo inaa meeshii wax ku leenahay Digil iyo Mirifle ay garan laayihiin maahane.
Ganacsiga xagga markaa dhigtid, shacabka Digil iyo Mirifle Xamar keliya ma deganee, way leeyihiin hadda guryaha ugu badan iyagaa laga kiraystaa, iyagaa mulkiilayaal ah, meel walbay daadsan yihiin. Dad degan maaha, deganaansho iyo lahaansho waa kala labo. Naaw waa mulkiilayaal. Marka sidaasi awgeed, macnihii shacabka Digil iyo Mirifle haddii la isxasuuqaayo oo ay noqoto Hawiye iyo Digil iyo Mirifle in ay birta isla galaan, Xamar ma Hawiyey uga cararayaan mise Xamar Hawiyey kula dagaalamayaan? Mid ii raac.
Macal Aadanow, way kula dagaalamayaan. Sababtaan kuu sheegaa markay kula dagaalamayaan, micnaha hadda nimankan Daaroodoo kale, micnaha dhulkoodaa fogaa, koray soo aadeen, micnaha Puntland ay soo aadeen. Annaga iyo hadda midda kale tusaalaha aan kusii karo, Daarood iyo Hawiyena waxay daris ka yihiin Galmudug. Galmudug, Macal Aadanow, maanta Daarooda micnaha nimanka Majeerteena haaf dhan haysta, micnaha madaxa laga soo garaac nimanka Habargidir. Marka annaga Hawiye maadaama daris aan nahnay oo dhulkan Shabeellada Hoose iyo Xamar, Macal Aadanow, hadda isku furan yihiin, waa lagu dagaalamaa meesha. Marka lagu dagaalamane, Macal Aadanow, xalaa imaanaayo sida Galmudug ka dhacday, sida Galmudug ka dhacdaa ka dhacayso. War nimayo Raxaweyno, intaana idin ogolnahay Xamar, qaybtaana idin ogolnahay, walaalayaalow, anigana qaybtaa noo daaya ilaa ay ka imaanaysa xabadda inay socoto. Macal Aadanow, sida saxda Raxaweyn wallaahi danta ugu jirto waa taas. Micna ha la sameeyo laba qad sida Galmudug camal, laba qad ha la sameeyo, ha la dhoo nimayo Raxaweyne, intaana idin ogolnahay. Haddii aadan dhihin, waxa maantana heestaan ugu soconaayo Beedhabaa nalagu mashquulinaa, Shabeellada Hoostaa nalagu mashquulinaa, maalin baraa waa nalagu mashquulinaa. Laakiin dagaal jahliyan haddoo dhaco oo micnaha nimanka Digil Mirifle Xamar lagu dhibaateeyo ee la foola tagaan, ee nimankaas kale ayagana soo baxaan, inta imaadaan, Macal Aadanoo, Muqdisho waa laisku dagaalaa, ilaa Muqdishoa laisla soo galaa. Beri waxaa imaanayso sida Galmudug camal, niman yoo Raxaweyney, waxbaa idin ogolnahay.
Dadka hadda macnihii dhaylka moodaaya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Daraawiishta maantay wada hadleen, luuqad adagaa lagula hadlay. Diyaarad dambe haddii, Xasanow, dhankaaga ay ka timaado oo macnihii duqayn u geysato shacabka Digil iyo Mirifle iyo askarteenna, hal qof haddii uu waxyeeloobo, waa bilaabaynaa ay dheheen. Dagaalka qowmiyaan u bedelnay, baabuurta waa dhacaynaa, Hawiyaha waa ugaarsanaynaa, hantida waan dhacaynaa. Marka already dagaalka waaba lagu jiraa, ma og tahay? Marka su-aasha aan ku warsanayo waxay tahay, dagaalkan oo wejigii sidaa isu bedelaya, Biimaal oo hadda beeraha Hawiye uu qabsaday jafaayo oo mooskii dhulka dhigay, ka guurale dhulka, yacni sow in loo diyaar garoobo maahan marka shacabka in, ma arkayse, macnihii ay kala guuri karaan oo isku xumaan karaan mar haddii, ma arkayse, xaalka meeshaas uu marayo, mise waa in la susugaa aragtidaada?
Wallahi, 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 Macal Aadanow, aniga mar horaa sheegay, aniga khaasatan aniga waxaa ahay nin Muqdisho ku soo koray, laakiin Macal Aadanow, siyaasadda markaan fiiriyey, wixii hanti aan lahay meeshaas waa kala baxay.
Maxaa la yidhaahdaa, hal guryaa noo yaalo $200,000 ku fadhiyo, halkaas guri waa la gadaa. Wiilka Digil iyo Mirifle marka, macala aadano, waa sax idaacadda inaa ka sheegnane. Barnaamijkan waa barnaamij muhiim ah, macala aadan, sababtoo ah niman yahow hantidiina haddeertaan waa ka sheegnay idaacaddan.
Sug marka, haddii diyaarad ay kacdo oo Digil Mirifle Xasan uu ku duqeeyo, nimankan Daraawiishta ah iyaguna baabuur ay qabsadaan Hawiye leeyahay. Marka Hawiye iyaguna deegaanadooda wixii Digil Mirifle jooga already way ku bilaabayaan Soomaali, maba dheero baasha.
Way ku bilaabayan, macala aadan, haa. Marka Digil iyo Mirifle ayagaa laga rabaa marka guruubyada, maxaa liya, idaacadaha meel walba isku gaarsiin karaan, TikTok inay isku gaarsiiyaan. Ilaa macala aadanow dadkan markaan ku dhahay way hurdeen 30 sane. War macala aadanow, dagaal sax oo Raxaween Digil iyo Mirifle isku xiran ee gasho, war anaga ceediidaan ugu dambaysa, macala aadan. Waxa ka soo haroo dhan waxay ahayd wax mar ayaga laisku mashquuliyo, mar maxaa liya ayaga ay isdilaan, mar ayaga dhexdooda laga shaqeeya ahayd macnaha. Marka dagaalka nuucan, macala aadanow, waa dagaalka Iiraan lagu qaado oo kaleo. Maanta waxaa laga hadlaya Iiraan madaxweynaheeda la bedelaa iyo rajiimka la ridaa, iyo maantana waxaa laga hadlaya war Iiraan ee Hormuus le noo daaya, iska fura sidaalka adduunka noo daaya. Marka Digil iyo Mirifle in dagaal jaahiliyan oo dhaco, la xasuuqo, Muqdisho lagu xasuuqo, Galmudug lagu xasuuqo, la dilo, waxay ogaanayaan inay dal leeyihiin, ee dhul leeyihiin dhulkooda ay dayaceen, inay bad leeyihiin baddooda dayaceen, inay beero leeyihiin beerahooda ay dayaceen. Digil iyo Mirifle, macala aadanow, waxay ogaanayaan xaqiiqaday ogaanayaan, macala aadanow, xaqiiqada Soomaaliya lagu jooga ogaanayaan. Anigana anoo wiil Digil iyo Mirifle macala aadanow waxaan leeyahay arrintaas ha dhacdo. Kaa aragtiin Digil iyo Mirifle dila, aa ku aragtiin, maxaa la yidhaha, Galmudug madaxa ka toogta micnaha. Anagana kaan meelahan ku aragno madaxaan ka tooganaynaa, sababtoo ah kii naga dhasto hurdaaye aa hurdada ka kacaayo, hantidiisoo la cararaa, caruurtiisoo la cararaa, gobolkiisoo geysanaa, baddiisoo difaacanaa, maxaa dhulkiisoo difaacanaa micnaha. Haddii kaftan oo ciyaar u maleeya waxaan sheegaynane, hadda waaba nin aan war u haynin waaba micnaha in caasimadiisa Beedhaba la haysto waa nina ogeen.
Bointiga hadda waa diyaaradda. Diyaaradda idin duqaynaysa qaran baa iska leh, dad baa sidaasi leh. Hawiye idinma duqaynin, laakiin Daraawiish waxay tiri diyaaradda Xasan adaa wata, adiguna Hawiyaa tahay, Daarood ma tihid, Dirna ma tihid, Danwadaagna ma tihid. Marka nin Hawiye ah oo mandate aan haysanaa tahay, adaana duqeeyey, Hawiyaana duqeeyey. Hawiye hadduuna dilay oo na duqeeyeyna, diyaarad uu nagu duqeeyey, annagana shacabkiisaan qabsanaynaa, yacni baabuurtiisii hala kala miirmo. Marka doodaasi marka maxaad ka leedahay mar kale? Ilan dadaa waxay ku doodayaanaan ku dhahay diyaaradda Digil iyo Mirifle duqaynaysa waa diyaarad qaran. Daraawiishna waxay ku doodaysaa diyaarad dambe oo qaran ma naqaano, Xasanow nin Hawiyaa tahay, haddaana duqaysid annagana shacabkaaga Hawiyaan ka goynaynaa. Marka doodahaasi yaa kula culus?
Macal aadanow, ninka la yidhaahda Yuusuf Wadani, kheer Allah siiya, hadda idaacadda daqiiqad ka hor muxuu noo sheegaya? Wuxuu dhahay diyaaraddan la kicinaayo kan amraayo waa Xasan Sheekh oo tuug ee madaxweyne ahayn, jagada ka dhammaatay. Kan micnaha kicinaayo, duulinaayo oo sarkaalka lasoo amraayo waa nin Abgaal, koo sii amraayo waa Abgaal. Marka anaga ciddana soo diyaaraddan soo kicisay, ciddana dishay waa Hawiye oo Abgaal ah oo Xasan Sheekh ah. Marka haddii taas qaran ee ayaga u yaqaaniin, anigana macal aadanoo wiilka maqaarsiib qaran oo ii yaha micnaha, anna kaasa qaran ii ah. Wuxuu dilo waa la jiraa, maalinka awoodda gaartana waa u tagaa, baasuukaygaa qabsanaa, waxaa dili karaa dilaa, sababtoo ah statekayga anigana qaran anaa u ah. Macal aadanow, Digil, wiilka Digil iyo Mirifle statekiisa asaa qaran u ah. Kan haddoo macnaha Xasan Sheekh oo haddoo abgaalnimo micnaha oo qaran lagu noqonaayo, asagoo madaxweyne maanta ahayn, Soomaaliya madaxweyne ka ahayn, jagadii ka dhamaatay oo dembi galaayo maxkamadda Heeg, wallaahi Xasan Sheekh, macal aadanow, maxkamadda Heeg waa lasoo istaajinaa dagaalkan.
Sug marka ma waxaa leedahay diyaaradda haddii ay Digil Mirifle duqayso Xamar laga soo diray, qaran uma aqoonsanin, Hawiyaana duqeeyey, kama yeelayno qaran, sidaa awgeed marka Hawiyaan uga goynaynaa? Daraawiishta sidaasay leedahay. Marka waxaa leedahay qaran ma jira ee Hawiya macnihi diyaaradda isticmaalaya, saasaa leedahay?
Macal aadanow, qaran ma jira hayo, waa tii Ceediid waa, macal aadan, ma tii Ceediid, tii Ceediid baa naga dhumaysa anaga oo aabbayaashana la soo dagaaleen.
War Ceydiid ma imaada macnaa aadanoo Beedhabo asoo dhahayo war Siyaad baraa ridnay, dowladaa la dhisaa, anaa maanta dowlad eh, anaa madaxweyne. Ceydiidoo indhacadoo meel la qabta lahayn oo cararaa Beedhabo ma imaada. War niyoo dowlad ma tihid. War Ceydiidoo saan isku dhaan ma diida micnaha. Waa tii Xasan Sheekh madaxweyne ma ahan, xilligiisa waa dhammaaday. Dembi walboo galaayana wallaahi UN-ka waa la qoraa, international adduunka way qoraayaan, Itoobiyaanku way qoraayaan, annaga waa qoraynaa, maxkamadda Heegaa la geenaa. Marka haddoo dhaho aniga qaranaa ahay, war haddaa qarantaani adaa qaran isku ahe, statekaas daday leeyihiin qaran u ah micnaha, ciidamo daraawiishay leeyihiin, dad Digil iyo Mirifla la dhahay leeyihiin. Haddee qarannimo noqoto xataa hadda macala aadan oo tusaale kaba soo qaad qaran oo dhaa micnaha. War haddaa qaran tahay, diyaarad aana Digil iyo Mirifle fasax ka haysanin intaa soo kicisa Beedhabo kuma duqoy karta micnaha. Annaga cawaanimada Aadamadoobo lagu sameeyey macala aadan oo Digil iyo Mirifle, annaga qof walboo Digil iyo Mirifle sida Aadamadoobo uma aqli yara micnaha. Annaga caqliyaa leenaha micnaha, Raxaweyn dad badan oo caqli leh ee leedaha micnaha, dadaa dagaalamaayo oo banaankaas magaalada u jooga micnaha, dadaa micnaha idaacadaha oo dacwo gudbinaayo, dadaa Xasan Sheekh dembiga ogolaayo qoraayo macala aadanow. Marka Xasan Sheekh Aadan Madoobe ah hadda anaga Beedhaba noo fadhiyo, tusaale ahaan kaba soo qaad, isaa hadda noo joogo, wuxuu doona ha ahaado, magaca doona u bixine, diyaarad aan Aadan Madoobe fasax ka haysanin haddee soo kacday dad ku leysa dhul Digil iyo Mirifle leeyihiin, waxaa waa international communityga automatic Xasan Sheekh maxkamadda Heega u taallaa micnaha. Haddoo raba dembiga asaas ka leexiya, Aadan Madoobaha u saara micnaha, ila statekan asaa hadda meeshaas fadhiimaano waana loo saaraa doqonka Aadan Madoobe. Beri waxaa leeyahay dadkiisa asaa xasuuqa micnaha, amarka diyaaradda lagu soo kiciye asaa bixiya micnaha. Haddana waxaan leenahay laftirkiisa ha ka digdoonaada micnaha taas. Marka macala aadanow, meeshaan micna qaran waxaa la dhahaa maraa number one madaxweyne Soomaaliya ma lahan. Soomaaliya madaxweyne daqiiqadan la joogo ma lahan. Maalin walba waxaa waa Xalane wada hadalaa ka socda micnaha, mucaarad iyo muxaafadaa loo wada hadlaa. Marka haddii diyaarad la soo kiciyo Raxweyn lagu xasuuqo, lamber 1 waa dembi, lamber 2 qaran maba jira ba. Qaranka horta yaa madaxweyne macna, yaa diyaaradda soo diray?
Marka adigu ma moodaa marka hadday saas tahay sidaad warka u dhegaysta, nimankan Daraawiishta in ay barteeda dhigeen ma moodaa? Hadday macnihi diyaarad dambena duqayso oy waxna gaarsiiso, annaga Hawiyaana duqeeyey, annagana macnihii baabuurtoodaan ka goynaynaa, dagaalka qowmiyaan u bedelaynaa, yacni macnihii xisaab adag inay duldhigeen ma moodaa Xasan intaas? Marka Xasan Cabdiqaadir uu sheegay taleefonka xataa macnihii si yacni si fiican uu hadli waayo Xasan, wuu naxay. Yani waxaa la yidhi haddii diyaarad aad soo kicisid dambe ayna waxna gaarsiiso, Hawiyaan uga goosanaynaa dagaalkan, Hawiya Digil Miriflow noo noqday. Marka Xasan oo mandate-ka ka dhacay dagaal macnihii Digil Mirifle hadduu dagaalku isu bedelo koonfurta Soomaaliya, dambaabiir badan soo ka duuli mayso?
Macal aadanow, horta arrinta si fiicanay u dhigeen nimankaa maqaarsiib baa u bixisa Daraawiishta, wiilasha maxaa la Digil iyo Mirifle, halgamayaasha waa wiilasha maanta sharaftooda aan ku taagannaha waa micna. Haddaysan ayaga jiri lahayn maanta wiilasha Raxaween, macal aadanoo, dibad iyo dalbo kaftankaa ka xirmi lahay, sababtoo wax idin dagaalamo ma haysatiin aan la dhihi lahay. Maanta horta waxaa waaye wiilashaas Allah noo daayo, annagana Allahna geeya meeshaas, maxaa la yidhahdaa, dagaalkaas aanba ku jana tagana haddaa rabnee. Su-aashaada haddaa usoo laabta, macal aadanow, maqaarsiib sidii la raba hadda u dhigte, sababtoo ah buuggii Xasan Sheekh uu wato horta way fasaliyeen. Xasan Sheekh muxuu rabay? Mirifle inuu asi isku baaba'o, asi laisku mashquuliyo. Hadda marka waxaaba dhaheenbo, war anaga Aadan Madoobe ee Mirifle waxaa ka sheekeynaysa maba aadaynabo, haddii diyaaradna lagu taabto bahashaan Hawiye iyo Digil Miriflaan ka dhigeynaa. Waaba sida sax maclaadan oo booski loo rabay saxde haddayba dhigeenba micnaha, sababtoo oo buuggii oo watay oo bugta ahaay Xasan Sheekh way la fahmeen, kitaabkiisana waa xireen. Mirifle inaa isku dhammaysaan raba waa lagugu fahmaa la dhahay, diyaarad noo soo kici nagu dil, anagana waxaa la yidhaahdaa cidda Hawiye aan u aragno aan ganacsi ama niman ganacsato cidda aan ka gaarsiin karna ka gaarsiinayna. Waxaa la yidhaha meel saxay dhigeen buuggi asi oo watana macala aadanoo way fashiliyeen. Ileen ninkan Xasan Sheekh wuxuu rabay Mirifle in laisku mashquuliyo micnaha, Aadamadoobe lagu mashquuliyo, Beedhaba ay ku mashquulaan oo wixii la raba danihiis ay fushaan. Taas number one waa. Midda kale, buugga labaad ee fashiliyeen waxaa waaye hadda ee dheheen maqaarsiib, macal aadanoo, Beedhaba toos maba u weerareenay dheheen. Warkaas inuu soo gaaro u malaynaa, tuulayaasha hadda kadib weeraraynaa, aan qabsanaynaa, saldhig ka dhiganaynaa. Ayadana waa arrin fiican oo fikir fiican, sababtoo ah magaaladan Beedhaba shacab badanaa ku nool.
Waa magaalo si degan iyo jawi degan in loo soo galo u baahan, sababtee waxaa la dhaha guryihii xaafadihii macalaadan dhufaysi ka qoteen. Waa waxyaabaha yaab leh Beedhaba ka socda. Waa micnaha hadda shacabka horta guryahooday dhufaysi ka qorteenaa la dhaha. Marka arrintaasna waa arrin cajiib.
Dhegaystayaal, daawadayaal, walaalkaasi stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay uu mahadsan yahay. Arrinta aad bay isu beddeshay sida runta ah. Xasan Sheekh Maxamuud iyo markii ay isku heleen Xasan Cabdiqaadir oo ka mid ah wasiirada dowladda Mayland, oo luuqad adag ay ugu sheegeen haddii diyaarad dambe ayna duqayso, Hawiyana duqeeyey, waxay ka dhigan tahay marka annagu dagaalka qowmi baan u bedel.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baataa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine.
Adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadeelahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.